Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Iyo waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Man City ayaa baadigoob ugu jirta ciyaartoy qad dhexeysa darteed markan waxay ilgaala raac ciyaaraanka lagu magacaabo Matheus Nunes, sida haatan warbaahinta ee daabaceyso. City waxay rabeen qaadashada Lucas Paqueta oo iska dhaafeen kiiska dabcan qamaarkii afaraas lagu haysto. Xitaa waxay baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Eberechi Eze oo ka tirsan Crystal Palace, laakiin maanta hadalhaynta waxay tahay ninka lagu magacaabo Nunes oo qadka dhexe kaga ciyaaro Bortugiiska iyo Wolves ayay dalbadeen. Warbixinta marka hore waxaa soo dabaca shabakada caanka ee The Athletic haatan, laakiin dhammaan shabakadaha kala duwan qaadanayaan sida Mail Sport iyo kuwo kaleeto. Matheus Nunes waxaan ka warqabnaa xitaa Liverpool isku dayeen qaadashadiisa, Wolves way diideen inay fasaxaan. City waxay u baahan yihiin qad dhex dheeraada, Ilkay Gundogan lumiyeen, kaasoo dabcan kooxda Barcelona ka aaday. Hadda waxaa ka maqan Kevin De Bruyne, saa darteed marka Guardiola wuxuu u baahan yahay qad dhex oo dheeraada inuu gacanta kusoo dhigo. Si kastaba haat waxaa le ciyaaraankan qiimihiisa ma jabno, waxay u badan tahay in ka badan 70 milyan oo lacagta poundka inay ku dalban doonaan kooxda Wolves. Sidoo kale Nunes wuxuu kamid yahay ciyaartooy dadaalka faraha badan. Waxaa isla Nunes oo kale hadday Man City helaan, waa ciyaaryahan taya wanaagsan, qadka dhex xitaa geli karo, boosashano kala duwan ka ciyaari karo. Marka waa nin madaale ah, Premier League la qabsaday, Pepna dabcan ciyaartooyda u qoran waxaa moodaaba macalinkan systemkiisa inay ku haboon yihiin. Marka Nunes hadday helaan City, waxaan isleeyahay wax badan oo ka cover gareyn karaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka Moises Caicedo waxaa la hadlay, fariin u diray Marcel Desailly, legendiga xulka Faransiiska iyo Chelsea iyo AC Milan ku weyn. Desailly wuxuu dabcan u sheegay Caicedo, wuxuu dhahay: "Koox weyna joogtaa, isdeji, pressureka badan iska day, something normal u arag ka dhawaa Chelsea inuu kusoo biirtay." Waxaan ka warqabnaa si qara uu ku dhahaan oo Caicedo ku bilowday kulankiisa koowaad Blues markii badda lagu keenay bilowga toddobaadkan kulankii West Ham United ee la ciyaareen, 3 gool iyo 1 kooxda Chelsea looga badiyay. Ninkan xitaa qaybay dambe ciyaarta rigoore uu keenay. Marcel Desailly oo la hadla Sky Sport wuxuu dhahay: "Looma baahan inaan ka hadalna hadda qaabka uu u ciyaaray Caicedo iyo xaaladda ku sugnaa iyo guuldarada kooxda ku dhacday, laakiin waxaa muhiim oo ka dhawaajiyey in ciyaaryahanka uu fahmay inuu joogo koox big team, naadi weyn ah, mas-uuliyad laga rabo inuu isdejiyo, kaalintiisa uu qaatay. Dan wuxuu dhahay kadib wax kastay hagaagi doonaan." Sidoo kale Desailly wuxuu bogaadiyay macalin Mauricio Pochettino qaabka kooxda Chelsea wax u wado. Wuxuu dhahay guusha iyo guuldarada waa qeyb ka mid ciyaarta, laakiin wuxuu dhahay Chelsea improvement yaa ka muuqdo xilli ciyaareedka hore iyo hadda waxay fiican inuu ka dhawaajiyay bandhig ahaan seasonka hore. Macalinku wuu cusub yahay, kooxda way sal dhiganaysaa weli. Wuxuu dhahay aqoonsi dhammaystiran kooxda ma aysan helin, 11-ka ciyaartooy dhammaystiran. Marka Desailly wuxuu leeyahay Pochettino chance hala siiyo, waa macalin Blues wax badan ka bedeli kara, ayuu ka dhawaajiyay Desailly oo Faransiis kula guuleystay koobkii adduunka 98-dii iyo Euro 2000. Sidoo kalena Chelsea waayey si ciyaara ku qaatay qeybaha dambe, inkastoo hore Marseille iyo AC Milan uu kula soo guuleystay UEFA Champions League horaantii 90-aadkii. Marka aragtidiina kadib Desailly fariinta u diray uu leeyahay Caicedo isdeji. Sidoo kaleetana waxaa loo baahan la qabsiga kooxda, wuu iska imaan doonaa, pressure fara badan ha issaarin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Man United. Liverpool waxay haystaan chance ku qaadan karaa Sofyan Amrabat kadib markii Fiorentina ay ka reebtay ciyaaraha play offka ee Conference League. Ninkan dabcan Marookaanka mustaqbalkaaga xalisaale ilaa iyo Jimcada ayaa chance la siiyay. Hadduu taas sameyn waayo, toddobaadka dambena waa la ciyaarsiin doonaa Conference League. Violana magaciisa suuq ka qaadi doontaa 31-da dabcan bishan Agost. Haddii la dhaafo 1-da September suuq waa xirma. Marka Fiorentina ma rabaan in deadline day la gaara badelkiisa soo qaadan karin. Waxay ku rabaan ciyaaryahankan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro. Sidoo kale dabcan waa 27 jir, kamid a ciyaartooyda qadka dhexe kuwood ugu bandhiga fiican Yurub. Xilli ciyaareedka hore xitaa bandhig heer sare ayuu sameeyey koobkii adduunka sanadka hore. Hadda Khamiistii la ciyaarayaan kooxda Fiorentina naadiga lagu magacaabo Rapid Vienna oo Austria ka dhisan, play offka Euro Conference League oo group stageka loo soo galayo squadka laguma darin. Warniyaaqi Amrabat maxay u qaadan la'yihiin kooxaan Liverpool iyo Manchester? Ninkan lacagtiis ma badno waayo, arrintaasaan fahmi lahay. Atletico Madrid xitaa baadigoob ugu jirta, laakiin waxaan isleeyahay Atletico Madrid haddii Rodrigo de Paul usii joogayo ma qaadan doonaan. War Liverpool iyo United lacag la'aan idima haystaa, ninkan Marookaanka maxaa ku diidantihiin? Tayadiis lisla arka siduu banaanka u yaalo in dabcan xitaa laga warqabo Italian Serie A kulankii ay ciyaareen Fiorentina bilowgiis toddobaadkan Genoa 4 gool 1 ay kaga badiyeen, squadka qayb ma uusan ka ahayn. Marka kooxdina ma ciyaarsiinayso, mana laga gadanayo afaarahaas. Aniga waa fahmi la'ahay, waxaaba dhaanta inuu kooxda isaga soo laabto uu ciyaaro haddii aan la gadanayn. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale dabcan kubadda cagta la hadlaya qaybka ee Toni Kroos. Wuxuu dhahay: "War ninkan waa iga yaab shucuur, incredible." Wuxuu dhahay mature waa da-da uu jiro waaba dhaafuu ninkan, waaba nin bislaada. Wuxuu dhahay loo maleeyo tobanaan sano iyo ka badan kubadda inuu ciyaaray. Toni wuxuu la yaabanya Jude sida uu dabcan kooxda Madrid ula qabsaday, siduu experience u yahay, kubadaha u ciyaara, goolkuu dhalinaya, trainingka. Wuxuu dhahay meel kastuu ku fiican yahay. Marka wuxuu dhahay ninkan da-da amuba, wuxuu dhahay da-dan oo u qoran iyo ismalow ka dhawaajiyay caqligii sida uu dhammaystiran yahay, uu kubadda dabcan ugu raaxaysanaya, hogaamiye u yahay. Toni Kroos wuxuu dhahay da-dan oo kale markaan aniga jiro, dhahay ama amaahaya lagu dilay, waa mar Leverkusen la siiyey, mar meelo kale la siiyey, Bayern kusoo laabta, wuu saldhigtay.
Laakiin wuxuu dhahay ninkan, this guy oo hadda 19 20 noqday oo laga soo bixiyay dhahay 100 iyo 100 milyan euro price tag-gaas ximbaarsan iyo maawo Real Madrid. Haddana wuxuu dhahay pressure maba saarnaba ninka siduu u ciyaaraya. Wuxuu dhahay statuskeena kale, levelkeena kale kubadda u ciyaar wuuba naga fiican yuu ka dhawaajiyay. Marka Toni Kroos ammaantii ugu weynad ugu qubeeyay Jude Bellingham. Wuxuu dhahay marka Madrid waxay gacanta kusoo dhigeen asset, wuxuu dhahay raasumaalkii ugu saameynta badnaay, da-do dhankiisa soo jirto, bandhigiisa, wuxuu dhahay kalsoonidiisa, hogaamintiisa. This guy, wuxuu dhahay, gacanan u taagay, dhalinyaro maba ahan uu ka dhawaajiy, nugu fac waayo dhahay caqliyan suu kubadda u ciyaara kooda, laakiin physically iyo da ahaanbo Jude Bellingham Kroos uma dhowo, tobanaan sano ka weyn. Laakiin taasaa ugu filan ninkan Ingiriiska ammaan iyo bogaadin in Kroos oo kale uu ku ammaano tobanaan sano kubadda cagta levelka ugu sareeyay gaar. Haddana garoomada wuxuu leeyahay ninkaana u bananayna Madrid asiga maamulan doono. Qodobada gossipka ee xanta oo haatan taagan waxay tahay Manchester United ay ku dhow qaadashada Jean Clair Todibo, 40 milyan oo euro ay kasoo bixinayaan. Inkastoo waxaa le Harry Maguire xitaa kooxda uu sii jooga, weli uusan ka tegin, haddana Ten Hag wuxuu waxaan u baahnaa ii keeno ninkaas Faransiiska ah, sida L'Equipe ee daabaceyso. Manchester United waxay rabeen qaadashada Benjamin Pavard, laakiin wuxuu doortay Pavard ku biiritaanka Inter Milan. Saa darteed marka haatan Todibo ayay lacagtan u quurayaan. War Manchester, Todibo waa idin anfaca, sax waa, laakiin qadka dhexa idinkaga daran bee. Mount waa dhaawacmay, halka Casemiro meesha kusoo haray, Amrabat 30 kooluu joogaa. Marka ani intaan kadib Manchester maba dhahayo soo qaad Amrabat, ilan ayaga uma jeedaan, lacagta meel kale ku bixinayaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ah. Kooxda Al Carabiya ee ka dhisan gudaha Qadara markaan dalab usoo dirtay, weliba official bid. Marco Verratti wadaxaajoodka wuu socdaa, meel xasaasi maraa. Romano wuxuu leeyahay anytime heshiiskan dhici kara, xitaa Verratti wuxuu diyaar u yahay inuu aado dhankaasi Alcarabiya. Waxaan ka warqabnaa ciyaaraankan qorshaha Paris Saint-Germain qeybka ma ahan, macalinka lagu magacaabo Luis Enrique uma baahno. Sacuudi Carabiya adarb wuxuu ku biiray Al-Hilaal, laakiin wuu ka fashilmay heshiiskaas hadda, laakiin Sacuudi dariskeeda Qatar loo galaasay u badan taallay oo haatan Romano iyo shabakadaha kale ay soo daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii aan fana Chelsea iyo goolayaha dabcan uu kasoo daahi doono lagu magacaabo Petrovic oo dhankaasi ka imaanayo Mareykanka Major Soccer League, sababto heshiiska lacagta uu dhacay waa iska 16 oo euro, laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu waayay ama dib kaga dhacda fiisi uu kusoo geli lahaa gudaha UK ama Ingiriiska. Then waxaa leeyahay marka tijaabada caafimaad ee processka uu London ku mari lahaa xoogaa dib u dhaca ku imaanayo. Laga yaabo waxaa leeyahay Khamiis ama Jimco inuu imaado kooxda Chelsea si tijaabada caafimaad u maro, kadib loo soo bandhigo. Dhinaca kale ninkii Joao Cancelo wuxuu sugi la-yahay in la fasaxo si uu ugu biiro kooxda Barcelona, kadibna tijaabo caafimaad ugu maro. Wuxuu rabaa Khamiis inuu dabcan dhankaas iyo Barca tago, testiga tijaabo caafimaad uu maro, lasoo bandhigo, then weekendiga actionka La Liga Spain uu ku lug yeesho, waa sida Romano uu soo daabaca. Laakiin xaaladda Barcelona ka warqabna, ninkii tagaba hore kama ciyaare, waxaa loo raadiyaa liiska ma lagu dari kara, dhaqaalaha siduu yahay iyo arrimahaasa la barbaara. Waxaan ka warqabnaa Alonso iyo Inigo Martinez ragan weli la diiwaan gelin. Marka Cancelo hadduu Barcelona ku biiro, tababar wuu la sameynaya, yes, laakiin farsamay u baahantahay, Fati iyo waxbaa laga takhalus doonaa isla kulley. Barcelona suuq waa u furayay si ciyaartooyda soo qaadanayaan lagu diiwaangeliyo. Dhinaca kale isla xaaladda Barcelona markii aan soo qaadan, 24 saac ka hor shabakada caanka Relevo waxay daabacday kooxdan budgetkeeda inaysan u suura gelinaynin ciyaartooyda akademiyada La Masia ku sugan markii ay subaxdii imaadaan, barqadii tababar sameeyaan. Awal qada waxay ku lahaan jireen xarunta Barcelona, markay qadiyaan kadib le galabkii ama casirkii iyo guryahooda ay jireen, laakiin hadda budgetka kooxda culeyska saaran awgeed Barcelona waxay sheegtay gebi ahaanba inay joojinayso qadada ilmaha meesha lagu siin jiray ama lunchiga ay ku lahayn xarunta kooxda. Warbixintaas haatan Mundo Deportivo soo xiganaysa xilligan markaan dabagal ku sameyno waa xaqiiqo, budgetka Barcelona culeyska haysta awgeed ilmo guryahooda ka imaaday oo ku laabanayaan gurigooda qada uma heli karaan. Sidoo kale xitaa haatan Mundo Deportivo waxay leedahay macalinka dabcan akademiyada Barcelona La Masia hogaamiyo Rafael Marquez arrinkan wuu soo dhaweeyey. Wuxuu dhahay Marquez awalba ilmahan cuntada ma cuni jirin oo gurigooda kasoo quraacan jireen, markii tababarka dhammaado cuntadana si fiican uma cuni jirin, meesha isaga daahi jireen. Wuxuu dhahay marka haddii cuntada laga joojiyo, wuxuu dhahay tababarka dhammaad anna waxaan dhahaa guryihiina aada, si wuxuu dhahay xilli hore gurigooda ugu laabtaan ee jiiftaan ee ku nastaan tababarka aan siiyey. Marka Barcelona meel kastoo shilin kaga baxayo hadday arkaan dayacaad iyo malayacan hadday ka jirtaba qartab waa la goynaa. Marka ilmaha waxay bilaabeen cunto lagu falaado, kooxdana xaalkeeda waa laga warqabaa sida uu yahay. Budgetkaas marka waaba la joojiyaba oo qadada lagu cunaya ilmaha la siin jiray. Reality jirto waaye oo hadda Relevo hore usoo daabaceen, haddana Mundo Deportivo xaqiijinaya. Idinkana commentigiina ka dhiibtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Fabrizio Romano ku laabanaa page-kiisa. Ninkii ah wuxuu leeyahay Benjamin Pavard tababarkii ugu dambeeyay FC Bayern Munich sameeyeen qayb ma uusan ka ahayn, wuu xanuunsanaay sida ay Bayern shaaca ka qaada, laakiin ninkan weli Talyaaniga ma uusan usoo safrin. Wuxuu sugayaa kooxdiisa Bayern inay fasaxdo si uu aado dhankaasi Milano Inter ugu biira, maadaama heshiiska uu ku aaday Inter iyo Bayern ay ka wada heshii rabaan. 32 milyan lacagta euro ah ayay Inter ku qaadanaysaa. Dhinaca kale Sky Sport Italia waxay daabacaysaa ninkii ahaa Duvan Zapata qorshihii Roma ku aadi lahaa waxaa hor istaagay macalin Gasperini ayaa baloogaray. Haatan heshiiskan wuxuu ku dhowyahay burbur. Colombiyankana dabcan macalinkiisa wuxuu dhahay easy joog, anaa kuu baahan. Inkastoo Atalanta iyo Roma heshiiyeen, Ku heshiiyeen dabcan marka hore kooxda Roma inay bixiso ama ay ku qaataan, kadib 10 milyan oo euro gadaal ka bixiyaan. Haddana waxaa leeyahay Duvan Zapata macalinkiisa la hadla, wuxuu dhahay ii joog, ma kaa maarmi. Markaad waxaa leeyahay heshiiskan burbur uu ku dhow yahay, Romane weeraryahan kale suuq ka raadsan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee taageerayaasha Roma waxay ka jawaab celsheen Corriere dello Sport warbixin ee daawacda ku aadane in Lukaku uu dhahay war Roma imaanaya, Jose Mourinho ee qaada haddaan nooba u baahantay anaaba diyaar ku ahe, booska Tammy Abraham ku galay. Taageerayaasha Roma waxay leeyihiin marka war noo imaa Lukaku, haddii Abraham naga dhaawacan yahay, Zapata aan qaadan waane, wax la-aanna haysa, noo imaa. Inkastoo laakiin Chelsea sheekadaas aysan yeeli doonin, sababtoo Blues hadduu Lukaku baxay ama hadda ma rabaan, waa in toos looga iibsaa. Marka Lukaku Roma fariin u diray, jawaab waxaa laga sugi doonaa maamulka Roma haddii ay bixin karaan lacagaha ciyaaryahankan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabay Endrick oo kooxda Madrid u gadan, laakiin naadiga Palmeiras amaha kula jooga inta laga gaaraya xagaaga 2024. Markaas markuu noqo 18 jir ayuu imaan doona Los Blancos. Realna ciyaaryahankan waxay ku qaateen 60 milyan oo euro. Haddaba wiilkan tan iyo markii Madrid ay qaateen hoos u dhac badan uu sameeyey, haddana ugu dambeyntii culeysku iska dejiyey, 13 kulan kadib ayuu shabaqa gaaray. Sida guudna xilli ciyaareedkan 34 kulan uu ciyaaray, 7 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Ka hor intaysan Real heshiis la gaarin, Endrick wuxuu ahaa lama taabtaan oo kooxda Palmeiras toddobaad kasta ugu ciyaari jiray, laakiin waxaa le horyaalka haatan Brazil socda 20 kulan ee ugu horeyso afar kulan ka mid ah lagu soo bilaabay, inta kale bedel uu kusoo galay. Si kastaba ahaatee Madrid waxaa le walaac kuma hees 17 jirkan xaaladdu ku sugan yahay, waxay sugan doonaa sanadka dambe si ay kaga faa'iidaystaan. Marka waxaa le Endrick laba midba culeys ku noqotay, lacagta laga bixiyey iyo da-da uu jiray iyo pressure-ka warbaahinta Brazil ay ku hayso. Awal laak wuxuu aanan iska raaxaysanaya gudaha garoonka, markuu galo bandhig sameynaya. Marka pressure badnaa wiilkan fulo, taasaa keentay inuu hoos u dhac sameeyo, laakiin Real way garab taageen anytime. Waxay dhahay xagaaga dambe markuu dhammaysto waajibaadka Palmeiras uu kula jiro kooxda wuu kusoo laaban karaa. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Hugo Lloris uu iska diiday inuu aado kooxda Lazio, sida Romano haatan uu daabacayo. Sababta waxaa le macalin Maurizio Sarri ninkan uma ballan qaaday inuu noqdo goolayaha koowaad ee kooxda, wuxuu ka dhigi rabaa backup labaad. Saa darteed marka halkii uu aadi lahay koox uu kaalin labaad ka noqonayo ama goolhayaal labaad uu ka noqonayo, waaba ku boodaba ninkii ah dabcan Hugo Lloris. Wuxuu dhahay uma socday kooxda Lazio. Lazio ma waxay shoonaysay ninkan odaga World Cup winnerka oo laga dambeeyo Tottenham Hotspur haatan keedka geliyeen, ma rabtay inaad ka dhigatiin goolhayaal labaad? Waa well experienced, xitaa Lazio wuu caawin karaa Champions League maadaama Lazio xilli ciyaareedkan ciyaarayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wiilkii Man City Maximo Perrone oo 6 bil Guardiola wiilkan keed waa kuwaay inta badanbo bilowgii sanadkan Argentina ka keeneen, waa qad dhexe heer tayo wanaagsan, laakiin hadda kooxda Las Palmas amaah lagu siiyey, wax option oo waajibaad toos u iibsanaya ma jirto. Waxay ka faa'iideysanayaan xilli ciyaareedka ilaa uu ka dhammaan doono June 2024 oo dib Man City ugu soo laabanaya. Heshiiskana waa confirm oo rasmi ah. Marka Maximo Perrone City waxay siiyeen chance uu La Liga Spain ku aaday oo kusoo baashaali karo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.